Haddaba kulimadii furitaanka waxaa natiijooyinka ugu waaweyn ay u kala dhaceen sida tan.
Wissa ka hor intayaan Newcastle goolka labaad ka dhalin, Wissa uu iskala soo socday kubadda, waa la yaabay. Xataa weliba tana si yara dhaandhaanimo laba usoo tuuranayay. Barca shan gool bay ku badisay. Wallaahi lamaha Axmedow, waxaa las odhan karaa iminka Madrid si fiican Diomande soo galay, laakiin yaa Diomande aan waxaa moodayay nin markuu soo galo gudaha markaaba gelaya. Waxaa u muuqataa inuu gorgorinayo sidii Grealish kale, qofka u barbaraya xaggan haddaan mara ka hor may xaggan ma marti, xaggan haddaan mara ka hor may xaggan ma marti.
Horyaalka Premier League ayaa si xiise iyo xamaasad leh ku bilaabmay xilli ciyaareedka 2026 2027. Xilli ciyaareedkan ayaa waxa uu ku bilaabmay kulamo xamaasad iyo natiijooyin la yaab leh xambaarsan. Waxaa xusid mudan in kooxda horyaalka haysatay ee Arsenal ay difaaca koobkeeda ku bilowday guul, halka Man United ama Manchester United iyaduna ay la kulantay guul darro lama filaana. Haddaba kulimadii furitaanka waxaa natiijooyinka ugu waaweyn ay u kala dhaceen sida tan, iyadoo Brighton 4-0 ay ku xasuuqday kooxda Aston Villa, Brentford 3-0 ayay kaga adkaatay Tottenham, iyadoo sidoo kale Manchester City ay iyaduna daqiiqadihii ugu dambeeyey 2-1 ay uga soo laabatay Bournemouth, halka Liverpool iyo Newcastle ay 2-2 kadib rikoodhayaal ama wakhtigii dheeriga ahaa ay isla gaadheen. Haddaba Premier League waxyaabaha ku cusub, natiijooyinka ciyaarahan la filayo, falanqeynta ciyaaraha, waxaa haatan garabkayga fadhiya Cabdirashiid Saruur. Cabdirashiid, bal waxaad nooga warantaa kulamada waaweyn ee Premier League iyo sida ay haatan wax u socdaan.
Waa hagaag, weriye Axmed Seeka, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaad xustayba, kulankii koowaad Arsenal 3-0, Havertz, Saka iyo Odegaard. Axmed, waxaad u muuqataa in Arsenal ay ilaa haatan tahay kooxda ugu awooda badan England. Sidoo kale Man City soo laabasho cajiib ah bay kaga guuleysay Bournemouth oo muxuu ahaye 2-1 ah, goolal difaacyada ka yimid Guehi iyo Gvardiol, ninka reer Croatia. Ninkaas nin waan fahmi waaya inuu weeraryahana weeyaan, waana difaac. Inta badan goolal cajiib ah oo markaasi si wanaagsan looga faa'iideysan karo ama kooxdiisa wax wanaagsan usoo jiidayu dhaliyaa. Caawinadana Cherki bay laba mar ka yimaadeen oo labada goolba Rayan Cherki baa markaasi caawiyey. Cherki waxaan arkaynay World Cupki inkastuuna aad dee u muuqano ay xidigaha waaweyne Faransiisku qarinayeen, haddana isaga laftiisa waa muhiimad, Axmedow, ay tahay in dadku markaasi indhaha ku hayaan. Sidoo kale Liverpool baa iyadu dirqi ku baraajaysay waan odhan karaa. Axmedow, wax sahlan maaha daqiiqadii 99aad in lagaa dhigo penalty isla markaana lagaa dhaliyo. Szoboszlai baa dhex dhigay, walow ay isku dayeen inay marka horeba soo laabtaan iyadoo penalty ba la gaadhin inay soo laabtaan isku dayeen, laakiin Axmed, anu weli waxaan aaminsanay difaaca kooxda Liverpool inuu wax badan ka khaldayay, gaar ahaan dhexda dambe number sixka Gravenberch hore u soconayaa, isla markaana meeshii ma taagnaanayo. Van Dijk inuu ninka sii hor cararo ma sheegin, laakiin isaga laftiisu waa da oo tackle iyo wax badan isku ma dayo. Axmed, waxaad arkaysay Wissa ka hor intayaan Newcastle goolka labaad ka dhalin, Wissa uu iskala soo socday kubadda, waa la yaabay. Xataa weliba tana si yara dhaandhaanimo laba usoo tuuranayay, si xirfadaysan uma soo tuuranayn. Waa laga qaadi karayay, laakiin difaacyada way iska soo daba yaaceen. Saddex baa soo daba yaacay, saddexna way hor yaacayeen laba nin. Marka Axmedow, wax badan baa ka khaldan number sixka iyo markaasi difaacaba si guud. Man Unitedna waan fahmi waayaan. Man United maalintii doontana way badisaa, maalintii doontana waa laga badiyaa. 2-0 baa lagu rogay kooxdii Manchester United ahayd. Axmedow, Manchester United lafteedu waa inay difaaca iska eegtaa, oo waxaad arkaysay Senne Lammens kubadaha u badbaadinayay. Kubaddii goolka koowaad way ka soo booday, waa lagu celiyey. Taa dee goolhayo khalad male haddii goolhayuu isku dayo inuu qabto oo laakiin qofku intii kasoo booday lagu celiyo, qofkan ku celinayo inuu difaacu xidhay ahayd. Tii kalena de madax baaba ahayd, maxaa ahaye, bilif bay ahayd lasoo duldhigay uu madax ku dhuftay. Waxaasna wax goolhaya qaban karay, Axmed, ma ahayn. Ha aada iskugu noqoto. Waxaan arkayay Harry Maguire buumuu qabanayay xaggii ay ahayd inuu difaacyada kale weeraryahanada xidho, isagiibaa wuxuu xidhayay raggii kooxdiisa. Tottenhamna saddex baa laga kiciyey, muxuu ahaayey, walow ay saxiixyadeedii waaweynaa ciyaarayeen dhammaanteed. Sandro Tonali weli Tottenham Safini iyo Cumar Marmoush ay sugaysaa, laakiin bal waynu eegi doonaa haddii ee beedmo waxa arrintaasi ka soo kordh.
Waaga Cabdirashiid, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ciyaaryahanada kooxaha u kala imanaya ee lala soo kala wareegayo, saxiixyada Iyaga bal maxaynu ka xusi karnaa siday iyaga laftoodu haatan u socdaan?
Axmedow, saxeexyada suuqa de maanta keliya laguma soo ciyaar keliya lagu qiimeyn kari maayo, laakiin waxa wacdareeyey Lee ninka la idhaha ee Atletico Madrid, cariga waddanka Spain, Lee Kangin uu xabad gool uu dhaliyay. Anaaba yaabay intuu soo yaro tallaabsaday buu halkaas fiida halka birta yaa iska labada birood halka iska galan buu kaga wareejiyey. Axmedow, ninkaa yar anu waan ogaa marka horeba in ninkan Kuryaankii uu laacib yahay, laakiin waxay ahayd inuu muxuu ahayey PSG buu ku dulmanaa oo laacibiin fara badan markaasi joogeen. Laakiin janiska Atletico Madrid kubadda isagun bay u dhiibaysa intii dambaba, isagaa caawinayay, isagaa dhalinayay. Marka Axmedow, ninkaasi aad buu u shaqeeyey. Sidoo kale Espi, ninka la yidhahdo Real Madrid ay keensatay, Levante ka keensatay seasonkan, Espi inan kaayar laftiisi waa waxa weeye waa da'yar 21 jir reer Spanish weeyaan. Kaayar laftiisu si fiican buu ciyaaro, ciyaartii isagaaba go'aamiyey, goolkii guusha dhaliyey markaasi. Axmedow, sidoo kale waxaa isna saxiixyada cajiibka ee sanadkan aadka indhaha loogu hayaa uu yahay ee weliba tan haatan wacdaraynaya, wacdaraha soo bandhigaya, iyagu ciyaaraya, Karim Adeyemi, xidiga reer Barcelona, iyo sidoo kale Gordon. Axmedow, Barcelona Adeyemi baa hal gool caawiyey xalay. Ma hal gool buu Adeyemi dhaliyey, haddana laba gool buu caawiyey Tonali, ii sheegay Anthony Gordon. Axmedow, waxaad ogtahay marka in labadooduba ay shaqaynayaan ilaa iminka. Raphinha, Lamine, Fermin dhammaantood hore kugu sii joogeen. Labadaasina markaas wax badan bay ka bedeli doonaan bay la tahay. Laakiin Youri Tielemans laftiisu muxuma, Santos Man United aynu eegnay, waynu sugaynaa. Tosalis uu wacdaraynaya iyo caawino cajiiba markaasi laga helaya. Bal waynu u kaadin doonaa ilaa Chelsea saxiixyada samaysay, bal kuwii ismuujiya iyo kuwii markaasi lagu fashilmay.
Waa hagaag, haddaynu u nimaadno xaggaas iyo waddanka Isbaanishka, kooxaha Barcelona iyo Real Madrid laftooda si weyn baa loo eegayay. Bal tartanada ka dhexeeya iyaga qudhooda maxaynu ka xusi karaynaa falanqeynta ciyaaraha kaga soo dari karna?
Horyaalka La Ligaha waxaan arkay Barcelona ku hanjabaysa inay saddex xidhiidha qaadi doontaan, ay qaadi doonaan, isla markaana horyaalkoodii 30aad ay xaqiijisan doonaan. Axmed, marka si loo eego waa run odhan karaa xal talo shan bay ku badsay, halka SB uu hal gool uu u dhaliyay ay ku badsay 2-1 iyo cagaabdaablaha Jude Bellingham daqiiqadihii ugu horreeyay ciyaarta. Axmedow, si guud marka loo eego Jose Mourinho iyo kubaddiisa, anu markaan soo daawaday Dumfries, anu waxay la tahay in ninka Arnold la yidhahdo ay u dhammaatay, sababtoo ah Dumfries habeenka xataa waxaan arkay isagoo goolal isku dayay inuu dhaliyo, dhowr laba saddex jeer buu gool ayuu ka badbaadinayay. Waa weerar macal difaac cajiib weeye. Isla markaana waa nin jeeni weynoo difaacashana looga baqi maayo, weerarna looga baqi maayo. Laakiin Arnold waxaan arkay kubad uu iska shuudayay. Waxaan sidhi, Axmed, kubadda marka la ciyaaro mararka qaar waxaa jirta ay kubadda meel yaro salaxan taala iskaga kaa qabato, inaad iska laagta ay kaa soo qabato. Saasoo kale uu iska laagay Vinicius u dhoweyn baa isiri kusoo cararo, markaasay ka baxday. Arnold, Axmedow, ha la idhaahdo waa laacib uu dulmay, haddana anu wallahi weli kama arkayo gaajadii, dadaalkii inuu safka koobaad ee Los Blancos-ka Madrid inuu kusoo bilowdo, gaajadii iyo dadaalkeedii ma laha. Saxiixyada Real Madrid si fiican bay wada ciyaarayaan dhammaantood. Esbiyo gool ka dhaliyey, Arda Guler oo isagu laba wuxuu caawiyey gool cajiiba oo saa usoo duldhigay, intuu Philip saa usoo duldhigay Bellingham uu madaxa markaasi kaga shaqeeyey. Axmedow, si guud marka loo eego waa la ishayaa. Atletico Madrid ciyaarteedii labaad horyaalka La Ligaha, qaarna ciyaartii labaad ba ciyaaraan, qaarna ciyaartii koobaad. Atletico Madrid iyo Lee Kang In si fiican ha u ciyaaraan, isla markaana laba gool ha dhaliyaan, laakiin weli Madrid iyo Barca waa kuwa ugu cadcad. Barca shan gool bay ku badisay. Wallahi lamaha, Axmedow, waxaa las odhan karaa iminka Madrid safkeeda koobaad oo dhan waa bilow, waa dad iminka cusub oo doonaya inay isla qabsadaan. Yan Diomande soo galay, laakiin Yan Diomande aan waxaa moodayay nin markuu soo galo gudaha markaaba gelaya. Waxaa u muuqataa inuu gorgorinayo sidii Grealish kale, qofka u barbaraya, xaggan haddaan mara ka hor, may xaggan ma marid, xaggan haddaan mara ka hor, may xaggan ma marid, xaggan haddaan mara ka hor, ilaa uu meel bannaan kaa helo mariba maayo. Marka Yan Diomande laftiisa ka degdegi maayo, laakiin anuu wax badan oo saasoo 100 milyan ciyaaryahan looga bixiyo markaasi ma arkin. Bal waynu eegi doonaa barbarkay ka baxdaa waa bakeele qaleene.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdirashiid Saruur ayuu ahaa falanqeeyaha ciyaaraha ee Seki Media. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo Axmed Seeko idinkaga tegaya maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.